Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Maanta Jimco waaye, jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Akhyaarta sharafta leh, welcome aa idin leeyahay. Haye, si toosa adeegii hoosa u galaynaa. Intiina ka memberka arki karto, intiina kala raali ahaada, dhageysta, dhageysiga idin quseeyo iyo bashaala. Haye, sidoo kale soo dhawaada adeega qolalka had boqol oo soo geli doonaya. Haddaa member tihiin, orod isku taabta ee qolalka gala, ka qaata nafaqada dhuudhuujinta. Adeeg badanaa soo dirsateen, intiina soo dirsato ee programka, maasha Allah. Horta maogtihiin dadka muddo dheer aan la shaqeynayay inaan codsiyadooda adeega aan kasoo qaado idiin soo wadageliyay? Intiina memberka ah, u duceeya gabdhahaas, kheyr Allah siiye, muddada dheer dabiibka ku taxnaa. Intiina cusub, insha Allah adinkana maraa saas u noqon doontiin qadiimi. Haye, haddii aadan ka harinina programka, waxaan geli doonaa insha Allah qolka caafimaadka guud. Ka warqaba, orod isku taabta adeega caawa. Ish calaa fiitaan waaye. Jimcaha waa taqaaniin aniga ofaanahay, laakiin waan idiin adeegaa maadaama dhuudhuujinta no time waste, waqti lama dhumin karo. Dhuudhuujinta kal iyo laabay nagu tahay. Insha Allah soo dhawaada. Su-aalana waa ka jawaabi lahaa intii aan ka gaaro. So isla socod wanaagsan. Hadda markaan soo galo lagjarada aan daadaheynayo, waroo dhan ku dhameeyey, loo noqo maa. Haddaa xoogaa jucjuc tabanaysa, dhakhtarka u tag, isi soo baar. Okay, caafimaadkaadan waxba ka aqoonin, maxaa ka qaban kartaa? Haddaad leedahay mana raba inaan dhakhtar u tago, waaba baqanaaba, jawaabihiisii iyo negativekiisaan ka baqana haddaa leedahay, de waa kaasa dabiibka isku tuura. Haddaa leedahayne, afkaagiyo ku ciilin iyo sida aad dareemaysid. Kow, hadday wax jiraan, laba mid, sidaa hadaayaba idiin sheego, mar walba idiin sheego, inaad wax ka qabato iyo inaad ka leexato. Okay, caafimaadka guud soo fiiriya insha Allah. Kuma dheeraanayo kiliibyada, marba adeega idiin soo gelina insha Allah. Adeega inoo xigo, waxaan geli doonaa qolka supportka menopauska. Waxyaabo badanoo waxaa jira sir haweene oo la dareemo marka jirka lasoo galgalo. Haye, active haddaa ka tahay, kaasii dhiirigelintiisaan soo galaynaa insha Allah. Caawa cawada iska daba orodka waaye. Annaga iska daba orod waa naqaanaa, sooma? Waxaana ku baranay iska daba orod waagii garuubyada. Yaa yaqaana waagii garuubyada? Waagii garuubyada waxaan sameyn jirnay, marba garuubaan geli jirnay reer dudaaye, halkaasaa ku sheekeysan jirnay. Marka hadda qolalkeena hoosoo privateka unbaa hadba nafaqa laga daba cararaa. Tii ku anfacdo sii qaado. Common waxaan hele laleeyahay adeegyo aan wadanin dhiiragelin hadalaa imaaday. Haddii ani waxaan idinku xisaabayay inaad professional tihiin, wax aqrisiin, wixii soo galo aad sii raad raaci kartaa. Maxaa waaba laygu dhagan yahaybe? Mid kasta inaa faahfaahin soo raaci miya? Haye, amar dowla mudaac, ninkii diida dabaal. Xilliga iga soo fakato iyadoo bilaa faahfaahina igu qaado. Ogow, professional aa tahay haddaad maalmo ila joogtid xataa. Okay, waayo waa ogahay faahfaahinta wax badan ay inaga caawisaa. Kaararaa layga sugaayay qolka VIP da, adeegyadii qolka Xaaji Macow ee private ka noqday. Dad badanaa kaararkooda soo daysanayo. Arrimihii xagga ila garo, kaarkii timaha waa la soo ceshta, waa idiin jeedaa. Inaa idin wareejiyo waaye oon idin geeyo ila share garee, oon idin siiyo nafaqada privateka. Ila share garee taalaa. Okay, agteyda ma taalo. Xagga xaajiga waa arkaa, please kaarka kusoo ceshta. Yaa caawina u diyaarinaynaa tu kaloo dhiindhiin ah. Xaaji Macow Canjaaro, we love you maa dhahnaa. Haye, waa soo gelinaynaa insha Allah. Haye, kaar oo kusoo cesho ahaan soo gelinayaa VIP caawa ka warqaba. I'm so sorry, adinka howlihiinaan ku mashquulee.
Caawan idiin adeegi doonaa, iga warqaba from now on. Clipka markaa inta ka aragta, orod isku taaba kaarka xagga soo gasho. Haddaan soo gelinaa because waa isku dhex yaacdeen. Qofka wax raba iyo qofkaan wax rabin ma kala aqaani. Dhowr kaaraa soo gashay maandhow sama. Marka ila share gareen, kuusii dhaweynaa intiina aan arki karo, intiina activekana caawa saan ugu adeego insha Allah oon idinkugu soo geliyo. Haye, adeega waa badan yahay. Caawa inaan off qaatay ahayd, laakiin maadinkaan off idinka qaadan karaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, clipkan iyo waxaa isdaba socda kaarka insha Allah. Soo qaada kaarka adeega caawa. Adeegyo badan oo dhiindhiinahaa jiro. Ila garo sheekada, ila garo sheekada. Okay, kaarka jaceylka soo qaadaya. Qolka xaajigoo ka waxyahay. Kaarka jacaylka soo qaado. Su-aalo badan ay isoo weydiiseen, qaarkood waxaan idinku sii deynayaa, raalli ahaada. YouTube-kan soo geliyaa dhiirigelinta, ku nasta, dhageysta, hadalni ligama baqiilin. Okay, kabacdina please tasho aayahaaga meeshaa dhigaysid ka tasho. Okay, sorry, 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 waxaan ku qori jiray kaarkan ba iloobaya. Soo qaado card ka jacaylka. Yeah, lovely jubbly Xaaji Macow loo diyaariyey. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Aamiin. Okay, hala sabro, hala sabro. Wadaad maxaadireynaya arkaa dhahaya ha loo sabro Xaaji Macow. Beentiis maaha, loo sabray, laakiin Xaaji Macow iyada ma loo sabraayo? Xaq miya, xeer miya, na idin xalaalbaya? Xaaji Macow marmarka oo rabo lugta wax ku qasaano, in loo sabrana waaye. Marka reer dabiib see la yeelaa, reer dadaal see la yeelaa? Yaa iska sabra, aan iska sabrno intaa sabri karno. Markii la sabri waayana Ilaahaa sadka sugeynaa. See la yeelaahe? Yaa see la yeelaahe? Waxaan qorayaa hadalkeyga hadduu idinku noqdo goongoon ama geesgees, hadduu idinku noqdo, adeegaa soo socda, dhiirigelintiisa, sheeko la soco intaa la soco kartid. Member haddaa tahana orod isku taabo. Waa inoo iyo dhanka hoose, Ilaahay idankiisa. Wixii sheekaana kor kala soco. Reer Soomaaliya iga raalli ahaada. Automatically reer Soomaaliya iyo wadamo kaloo badan block-ga idiin diraa, because waxaan ka shaqeeya ma fahmi kartiin. Madaxa maa leysla gelaa? Marka madaxa maa leysla gelaa? Reer Soomaaliya, cashir bixintan hadda xoogaa ayaa ka gasheen. Inta badanna waa nili waday, waa nili soo aroosiyey. Mustaqbalka insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, completely sida Soomaaliya guryaha loo kala gato, maaragtay, wakiil ayaa la keensadaa, mogta wakiilka kaa wakiile. Heer Soomaaliya iyo wadamo badan xataa oon Soomaaliya ahayn oo Yurub qaar ah, wakiil lee soo qaadan kartiin. Adinka toos maba idinla dhiilgareynayabno. Yaa dabaaloo duurka loo diraa? Maya, ma ku jire. Aniga waa aragteen, marmaraan soo galaa qaabkayga iyo da-da i hayso iyo sidaan u daalanahay iyo afaaro badanaan ka hadlaa. Wax ku qaatano. Soomaaliyaba qof taagan alheeka Allah ma la dhiilgarayn karo. Never kama cabanin wadamo badanoo xataa Africa ah. Okay, ma ka cabanin because there's nothing to cabo, nothing to cabo, everything is fine. Laakiin Soomaaliya, no, absolutely no. Okay, haddaa ku jirtid, xagee ku jirtaa? Bismillah. Where is it? Where is it? Where is it? Ma soo dhacay? Ma soo dhacay? Yep. Okay, codaan soo raaci doonaa. Soo qaado kaarka. Adeega diyaarka ah waa jacaylka. Adigoo madax bannaan ha soo qaadanin. Jacaylba haddaa maqashid kuma wada qusay. Waa gabadheenii xaasa Xaaji Macow, dhiindhiinkiisa, alaabihiisa, wixiisa, daryeelkiisa hoos hoosa u qaadanay insha Allah. Haddaana member tahay waaye. Haddaadan member ahayn, videoga lasoo ordee. Xaaji Macow howlihiisaa rabaa, xoogaa iga xishoo, noocaas iska dhig. Waxaan kuu sheega ma aqaano. Inta memberka u adeegooya. Okay, xataa ayaga naftirkooda ma wada quseeyo. Markaan soo geliyo codka hoose, Aa fahmi doontiin. Gabdhaheena xaaska intaanan ahayn Allah idinka dhigo. Maalintiina sawj khayr qabo Allah idin sahlo. Okay, adeegan wuxuu u socdaa qolka caafimaadka guud, wuxuuna quseeyaa insha Allah. Haddaad fadhido channelka, orod isku taabo qolka caafimaadka guud tag. Dadka lafa xanuunka qabo ama arthritis-ka ama osteoporosis-ka ama caafimaad darrada lafa xanuunka madax ilaa iyo log, caafimaad Allah isiiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dadka lafaha ay xanuunaan daryeela idiin soo socda, caafimaadka guud taga. Video walbana insha Allah waxaan soo raacin doonaa dheef qolalka hoos u socto. I love you so much. Ma ku dheeraanayo clipka. Isla hadda waxaa idiin soo dhici doono, by the time oo clipkan YouTube upload ku noqonayo, kaarka qolka jaceylka ya afaaraha jaceylka. Soo dhawaada intii naxaase Xaaji Macow la joogo. Xaaji Macow kaa fokee isku sii wixii ka dhaco ani shuqulku maliya. Haddaba warning, warning, digniin, digniin. Xaaji Macow kaa maqan ha isku cunin cuntadan ama ha isku siinin xaajiga. Haddii kale waxaa waaye ma hadli karo, ya ma hadli karo. Haddaan hadlo waa taraaraxa. Soo taas nagu kala wada. Kaarka jaceylka soo qaado, fataq soo sii wixii xaajiga loo diyaariyey iyo wixii hore ee ku dhaafayba isku dhufso. Ya haye haye, waa idsalaamaa dhammaantiin. Subaxi markaa soo galo codkoo culusaa soo galaa, igu qaata. Dadka qaarkood markay subaxi dhegeystaan clipyada aan soo geliyo, habeenkii ama hadaha oo kale ama galabgaab oo kale ama habeen fiid oo kale markaan soo galo, waxay dhahaan, "Laba qof maa channelkan ka shaqeyso?" Maya, isla aniga waaye. Xilliyaan faraxsanaa iska jirto iyo xilliya xoogaa aan yaa iska shaqa tag, yaa ku shaqa taga. Marka dhiigga markuu ii kululaado oon wax cuncuno oon soo nasto oon afaaraha adduunka soo kala xaxaliyo, aniga oo iska nasanaya aan soo galo, saana ahay. Mararka qaarna dacasha ay soo qabtaan, anaa isjiidaya imaadaano, dacasha isjiidaayo. Marka igu qaadayaahe ani le waaye. Haddaa laba qofoodaa meesha ka shaqeeya aa iska dhaadhicisidna, dee adigay ku taallaa, iska dhaadhici daartid, xoraa tahay maano. Haye, lecturada dadka jecel, thank you. Inta sabooda waa mahadsantii. Inta indhaha saa uga fiifiiriso, no problem, waa joogtiin adinkana, koraa idinkaga jeedaa, no problem, iska jooga. Ani taas dhib maba igu haysa anymore. Yaa dad meeshay joogaan aan si fiican uga muuqan adinkaa noqoteen. Ani kolley waa ka muuqdaa, waa imaadaa, sax. Ilahay wuxuu soo qaadana waa keenaa. Maxay ku dhacday inaa dhowr boqol oo qofood lagu arka clipka, laakiin 50 qofood xataa ayna siboodin? Intaas ma ii saaxiibe? Alright, anigana saan la idii galaano, saan ii katarna idii galaa. Waa imaana, waa iska shashakeena, waa iska baxaa. Markuu Ilaahay iga soo qaadanay wixii waana waa idin dhigaa. Igu qaato, igu qaato, goosaha damba isku qabana anigana no. Abo abo, maxaa dad badan oo ila garaa meesha fadhiyaan? Ilaahay markiisa iyo amuurihiisa waaweyn ka hadal ma leh. Haye, anyway, caafimaadka guud isku qaad. Waxaan ka hadlaa hadday ku quseeyaan dhiirigelinta idiin qaaskaana sii dhagaysta. Waydikaasa aniga haddaa ila soo xiriiraysa oo programka privateka aa rabtid, nambaradaana ballanta laga dhigta. Aqri, read, read, please read, okay? Fadlan haddaa ballan rabtid bas soo hadal. Haddaa ballan rabin, hadalku ha ku deeqo, hore usii soco. Hadalkii soo galaba dhagayso, kabacdina sii dhaqaaqa. Ballan haddaa rabtid iyo dhuudhuujinta dadka loo wadane, saaxiib, waxaad tidhahdaa, anigu aaladda waan ka adeegtaa, danahaygana waa baraambarka banaanka, waa saa iyo saa iyo saa iyo saa, ardadaan rabaa saan kaga mid noqdaa. Haye, insha Allah waa idinkaasaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad darrada lafa xanuunka ha yaraysan, waa lafihii dhammaa oon ku taagtaagnayn. Okay, cillado badanaa ku dhaco. Qabow ha dhihin, daciifnimo ha dhihin, jajab ha dhihin, TB aa ku dhacda xataa lafaha kaala magan. So lafuhu waxay u baahan yihiin dhuudhuujin, dhuudhuuji. Wax la cunana waa laga maraa, quraansaar waa loo baahan yahay, kubukubeyn waa loo baahan yahay. Hayehe, ha isdhiganina, dhuudhuujiya caafimaadka lafaha. Haddii kale lafahoo ku jajabo, lafahoo ku qalloocdo, lafahoo ku xanuuno, lafahoo booskooda ka baxataa waa la arkaa. Seelayeelaa nafnoo lagama quustee.
U soo jeeso caafimaadka lafahaaga. Allahana nabad yeelo. Aamiin, aamiin. Allahana xifdiya dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan markii kaftanka laga saaro, caafimaadkiina hoosu ogaada, insha Allah. Hadday danta ku badda xataa, waxaadan weligaa cuno inaa cuntid, kubakubeynaadan weligaa sameyn inaad samaysid, samee, samee, insha Allah, samee. Haddaa is aragto maalin maalmaha kamid a adoo jacuzzi dhex fadhiyo oo biyuhu saas baq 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 u dhahayaan, oo hadhow markaa kasoo baxda aad dareemaysa in 30 kiilo, 40 kiilo lagaa kor qaaday, waa dareemay marka inaan lafahaaga u kacday, danahaaga inaa u kacday. Waxaa meeshaa nala fadhiyo dad taxi u qaadanayay rugta jimicsiga oo biyahaas kulul soo galayay, dadkay ka agdhow yihiin, amaba badda aadayay ee soo galayay, maalintii dambena bilaabay inay gaadiidka magaalada raacaan, maalintii dambe bilaabay inay ologeeyaan. Waayo, tabartaadaa dhashano. Maalmihii horena garbahaa lagaa gelay, adoo lagu rujinaayo aad tagsiga raacaysa. Maantana wax ku rujinaayo male, hawadaa ku daasho daashoone. Waayo, you take care of your needs. Baahidaada ayaad bogsiisay. Allahana bogsiiya. Marka baahidiina la bogsiiyo, ani dhiiragelin le. Waayo, wixii dheefdheefa qofkaan la shaqeeya iskale, wixii dhiiragelina waatanaa naga wada dhexeyso. Laakiin howsha in hoos loo fiiriyaa muhiim waa, ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin. Kaftanka haddii laga saaro, duca dabadeed daryeelaa la rabaa. Calaacal iyo dhabanahays wax ma keenayo. Ha isku jajabinina, insha Allahu khayr. Ku qabataya qadar Alla waa la qaataa. Hayehe, take care of yourself. Waa inoo iyo programka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa ii reebtid message ood qof dumara tahay, nin haddaa tan hore kuu block-ga, sorry. Habaryarnima la hadli, jini miirkiisa waa qabaa la dhahay. Amar dowla dacnikii diidaa ka daran dabaal. Okay, nin ma la hadlo. Habaryar, ha i dambaajinin, hana ma arkino, ha i qaldin, jadwalka ha i qaldin. Okay, reer Africana completely, haddii aan runta idii sheego, qaas ahaan, gaar ahaan reer Soomaaliya, sorry mama. Qadka haddii lasoo galo horaa block u qaadanaya, because ani manila shaqeeyey, cilado yaryarna waa idinkala kulmay. Dad waxaa tihiin fantastic ah. Sorry intii okay ee reer Soomaaliya. Okay, I'm so sorry. Isbedelka waxaa keenay baruura, baruurada dhan qurmisalahay. Anima dhinya hal qof le ma hayaa, laakiin xoogaa intay iga yaabiso. Marka waxaa nasteexa dareemay, oon farxad dareemay, oon qalbinagaa dareemay markaa idinka durgo adinka dhanbo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aal qallafsan, qoraal yaroo qaab daran, telefoon ordaayo, message la daliidaayo, kelmado aan ii qalmin, iga tag. Waxa aan ka shaqeeyba mataqaaniine, maxaa isku keena keenay? Waxaa maqli jira dadaha geeleenama wada daaqo. Ani adinka maba isla jaan qaadi karnaba. Dhowcilo yar yar aad bii kala bambiina ah oo haddana maanta oo dhan qadka dhex fadhiyo. Shaqa malidin miya adinka? Ma daahsanidin, ma daalidinin? Kelmadahaas waa isku dhex yaaya. Ma daahsanidin na karo, hore uga sii soco. Anywho, anyhow, reer Africa, I'm sorry. Kala fiican dadka, kala wanaagsan dadka. Meeshaan saa ka yeesheen iyo si lamida anigana yeelay. Ha iga xumaaninaya. Meeshaan lugta dambaa ku qasteen, soo ila gartay, anigana dhinaceygaa ka qasooya. Habaryarnimo wanaagsan. Inta la iga dhageysto, hore usii socda, keep going. Suuqa xoolaha taga, lafa soo qaata, karkarsada. Suuqa khudaarta taga, jarjarta, cuna. Waanada dhageysta, danihiina hoosu fiiriya. Mac salaama dhammaantiina. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Caawa waa fadhiyaa, xoogaa dhowr saacadoodaan fadhiyaa. Inaa idii soo jawaaba haddaa rabtiin oo programka aad danaynaysiin, soo gala nambaradan. Haddaa hoos fadhidid, suga adeega, insha Allah. Kaarka jaceylkana soo qaata. Caawa afaara jaceyl aa la falanqeynaa, insha Allah. Hayahee, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Asalaamu calaykum.